Dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay cabasho ka muujiyeen raashiin caawino ah oo ay qaybiyeen golaha deegaanka ah iyo sidoo kale dowladda hoose. Wariyahayaga Cabdulaahi Daraawiish oo nooga soo warrama halkaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Danyarta iyo masaakiinta magaalada Ceerigaabo ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen raashin caawimo ah oo maanta ay qaybiyeen golaha deegaanka iyo xoghayaha dowladda hoose Ceerigaabo, kaasoo ay sheegeen in si aan cadaalad ahayn loo qaybiyey. Waxaana dadweynahan jilicsan iyagoo arrintaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxa weeye, waxaanu nahay maato, waxaanu nahay islaamo liito oo itaal daran. Meel baa salaadii nala fadhiisiiyey, 9 meelood baa nala ka kiciyey, na sugaa la yidhi, halkii baa nala kaga dareeray. Waa nala dulmeeyey annagoo waa nala ka dareeray. Dadkii xooggaa isgaranaya indhagaradka habaa wax qaatay, annagu waa iska fadhinaa.
Gidaar baa nala fadhiisiiyey oo nala kaga tegey oo aannu weli fadhinaa oo wax ku sugaynaa oo maata nahay, dhowr iyo 20 maata ah. Taliyayaal, dadkii xoogga lahaana waa la daadihiyo, waxbaa la siiyey, annuna weli sugayaal baannu nahay. Dee dawladdaannu u sheegnay iyo ragga wax garanaya.
Maantaannu nahay ilaa iyo saaka 6dii baanu joognay, ilaa iyo saaka 6dii cidi waxnama siino.
3 maalmood baana maalinba meel nala fadhiisinayay, 3 maalmood baa maalinba meel nala ka calan taagayo lalahaa halkaa wax laga bixinaya. Carruurii waa marteen, maantadii waa maratay, haraad baa laayey oo riixid baa laysay oo wax allaale waxaanu haynaa ma jirto. Gidaarradaasaannu taagannahay, wixiiba waxa qaatay raggii xildhibaanadii iyo intii wax la cuni jirtay.
Madaxba ma haye, maxaan ku hadlaa? Dee waahaye, waa nala keenay meesha, fadhiistaa nala yidhi, 3 meelood baa nala ka soo kiciyey. Dee maxaanu marka waa fadhinaa, waxna nalama siin.
Dad jilicsan baanu nahay, dad calaacalaa qaarkood ku soconayaanu nahay. Waxa waanu nimi, 3 meelood baa nala ka soo kiciyey, meel afraaddii baa nala fadhiisiyey. Suga baa askartiina tidhi, suga, waa idin siinaynaa, waa idinku horraysiinaynaa. Dadkii xoogga naga xoog roonaa baa kaadhadh la siiyo, waa nala qadiyey.
Walaale, annaga wax nala siiyey malaa. Carruurhayaga, siqiradayadii waxaan ka imi wiil yar oo jira 3 bilood jiraan ka imi. 6dii baan imi, 6dii halkaas waxna ku imaan siinayaa. Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Cadaalad darro, nin xildhibaan lagu sheegayay laba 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 bixinay, maxay tahay? Wax nala siiyey ma laha. Saacaddaas kusoo gaarnay, raashinkana waa la qaatay, saacaddana maxay tahay kusoo gaarnay.
Saaka salaadii baa halkaa nala tubay, wax la yidhi waa laydiin imanayaa, waxba nalama imana. Waa naga halkaa macaluul iyo haraad ugu imanay. Waa 12kii.
Waxaa weeye hooyo gacali, nin walba horta tiisaa cuslaysay. Hadda anigu waxaan ka imi gabadh macduura, islaan sirqoo bogto, hooyadoo sariir saaran, carruur yarar baan haystaa, waana hooyooyinkiina waad aragtaa, waana anaa xoog weyn xaaladdu.
Raashinkii la keenay gobolka waa nala ka qadiyey, wax allaale wax nala ka siiyey ma jirto. Aad iyo aad baanu u cabanaynaa. Waxaanu nahay dadkii soo caydhooba masaakiinta ahaa ee magaalada soo galay.
Ilaahay inta laga boqo, dadka guddida ah ee kaadharka bixinaya ha eegeen Ceergaabo, ha dhex galeen oo maskiinka ha siiyaan waxa loogu talagalay.
Xalaytaa kaadhadhka laysa siiyey, dadkii baahnaa lama siin, curyaamadii lama siin, kuwii dhagaal ah lama siin, kuwii wax u baahnaa ee masaakiinta ah ee soo caydhoobay lama siin.
6dii saaka dadka lagu yidhi waxbaa la siinayaa. Markii laysu yimina sawir baa laga wada qaaday, inta gudaha lagu sii wada daayey. Sawirkii markii laga buuxsadana ul ayaa lagu saaray iyo baabuur baa lagu cajiimay, dabaddaa loo hurgufay dadkii. Lugooyo badan baa dadkan meesha ka soo gaadhay.
Inta hamhamlaha baa qaadanaysa, wax soo caydhoobay baa jira, agoon baa jirta, maxaan idhaahdaa, indhoola baa jira, curyaan baa jira. War cadaaladda ha la eego.
Dadka la qadiyey baanu nahay, dadka aan weligiiba caawimo arag baanu nahay. Daba ceeriyaad baanu joognaa, weliga iyo maanu cunin caawimo, noomana ay iman, nolamana keenin. Haye.
Curyaamiinta miyaan waxba loo ogolayn iyadoo la siinaynba? Waxa weeye, waxaanu ka codsanaynaa dee dadka baahan in la eego ee curyaamiinta ah, ee naafada ah, ee indhoolaha ah, waxba lama siin, wax allaale wax la siiyey ma jirto.
Agoon baan ahay, agoon baan haystaa oo waa jabanahay oo wax alaale waxaan hayaa maalinkaa maanta ma jiraan. Misana weligay layma eegin oo lama odhan qofkaasi waa baahan yahay.
Reer shacab haddaanu nahay dhammaan waana la qadiyo.
Xildhibaan Jaamac Jibriil, kana mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo ee arrintan lagu eedeynayo, aanu dhinaciisa wax ka weydiinay ayaa wuxuu yidhi:
Saaka halkan waxaa naloogu keenay raashin mucaawino ah oo ay ku qoran tahay inuu bixiyey Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ah iqaasi ama foundation wuxuu doono ha noqdo.
Waxaanu isnidhi waa wax la soo xaday, dabeetana oo lasoo kala iibsaday, dabeetana intii kale meelo kale lagu leexsaday. Saddex gaadhaa la keenay, Ceerigaabo oo dhanna ha boobtaa laysyidhi. Dabeetana raashinkaas waa raashin fidmo ah oo dhaqan xumo keenaya waddanka.
Xogeeyaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi oo wax laga weydiiyey cadaalad darradan danyarta iyo masaakiintu ku eedeeyeen ayaa ka gaabsaday inuu wax jawaaba ka bixiyo arrintaasi. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna la hadlayey dadkan cabanaya ayaa isagana wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Raashin baa doonaysaan soo maaha? Cid waliba soo xaafad maaha, xaafad waliba liiskaaga soo qoro, intiina danyartaa soo qora, liiskiina xogayahaygaa u keena, xogayahaasa u keenaysaa. Anna waxaan idin ballan qaadayaa inaanay cid kale idinka taabanan, liiskiinna aa soo qaateen aa ku qaadateen raashinkiina.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.